Saddex cadow ayaa jiray dadka soo caadibi jiray oo ciriiri gelin jiray. Laba waa la ciribtiray, ha yeeshee colkow daran weli cayma loowa. Ha yeeshee colkow daran weli cayma loowa. Culimada cakuye.
Maryam Mursal waxay tidhi saddex cadow ayaa jiray, laba waa la cirib tiray, ha yeeshee colka u daran weli caymo loowaa. Saddex arrimood oo Somaliland maanta ay dhexda ugu jirto ayaan rabaa faallada maanta inaan ku soo qaato. Laba ay rajo leeyihiin oo farteennu inaga kaxayn karto, ha yeeshee colka u daran ee weli cayno loo waayey waa colka u shaqeeya nimanka madaxduubka ah. Farteennu kaxayn kari mayso oo cod iskagama fogayn karno. Haddii eebba ka leeyahay qaar badan dadka kama dhex naqaano oo iyagoo cadoway inagu dhex nool yihiin. Marka hase yeeshee talo iyo feejignaan bay u baahan tahay. Weliba waxay u baahan tahay xukuumad adag bay u baahan tahay. Horta daawadayaal, arrinteenna Somaliland waxaad beryahan aragtaan inay murug iyo cadow dibadeedu ay u jabtay ay salka ku hayso. Waxyaabaha runtii sababta ugu weyn loo aanayn karaana waxa weeyaan innagoo aan meel dheer wax ka eegin ee aad mooddo waxeennuba inuu meel dhow oo circulation yar oo dhow oo xilal kala riixasho iyo maxaa la reerba reer lagu jiheeyo uu ku salaysan yahay. Waxaynu bartanka u fadhinaa ummado shisheeye oo isla innaka qaarkeen adeegsanaya. Waxaynu bartanka u fadhinaa siyaasado dibadeed oo loola siyaasadeed dalkeenna ugu jira oo midba ujeeddo ka leeyahay. Waxaynu bartanka u fadhinaa siyaasiyiin aan lexejeclo dadkooda iyo dalkooda Somaliland ka lahayn ee interes ay cid gaara ugu shaqaynayaan intooda badani ku shaqaynayaan. Feejignaanteediina inagama muuqato walaalayaal. Waxa siyaasadda inagu lugaha inagula jirta waxa ay leedahay wejiyo fara badan. Waxa ay kala dishay dadkeennii, waxay isku jeedisay iyagii. Waxaanu noqonnay dad iyagun isku jeeda oo kii nu yidhaahda mid kale madaxa ka garaacayo, oo kii uu is yidhaahda halka wax ka jiraan wax ka sheeg mid kale ilaashanayo, oo maxaa la yidhaahdaa arrintii siyaasad iyo dimuqraadiyad aan jirin, meelay ka jirta aanay jirin. Xaqiiqda marka halkeeda loogu tago wax dimuqraadiyad la yidhaahdo oo Somaliland ka jirtaa ma jirto. Inta xisbiyadu reero ku abtirsanayaan, kuwa reeraha ugu abtiriyey xisbiyaduna ujeeddada ay ka leeyihiin waxa weeyaan inay reerba reer nacsiiyaan, reerba reer nacsiiyaan oo yidhahdaan reer hebel baan cod inoo oggolayn iyo reer hebel baan cod inoo diidan. Halka aynu taagannahay waa halkii mustaqbal ahaan iyo siyaasad ahaanba ugu xumayd. Waxay soo u baahan tahay intellectual feejig oo dadka halka ay ku socdaan ka qabta, maalin walbana wacyigelin iyo waxsheeg dadka la dul taagan. Dadka inta codaysa ee rayidka ah ee dulman ee maalintay codka bixiyaanna aan dibicidu soo eegin ayaa fikradaha khaladkaa la gashadaa. Inta u baahan in la xanaaneeyo, inta u baahan in la daryeelo, inta u baahan in dulmiga iyo dhibaatada laga dulqaado, inta u baahan in saacad walba laga warhayo, inta lagu adeegsado oo codkooda lagu adeegsado oo xataa marka hore la isku diro, la iscolaadsiiyo, la isnacsiiyo, oo makhaayadii ay wada fadhiisan jireen aanay wada fadhiisan karin, oo koobkii shaahi ay wadaagi jireen aanay wadaagi karin, oo suuqii ay ka wada ganacsan jireen iyagoo isu wada calool xun ay wada joogaan, ayaa marka danta laga leeyahay laga dhammaystana halkaa lagaga dhaqaaqaa. Taasay u baahan tahay bulshada reer Somaliland cid ka wacyigelisa. Taasay u baahan tahay bulshada reer Somaliland cid siday tahay ugu sheegta. Taasay u baahan tahay dadka reer Somaliland intooda aqoonta leh intaad iskiin walaalayaal isu dirtaan maalin walba brogaraam Ka hadlaya bulshadan dhibaatada uu siyaasi ku hayo ee uu ku kala qaybiyey, ee uu colaadda isugu dhex dhigay, ee uu isugu diray, ee uu ugu danaystay, ee uu haddana weliba codkoodii hadhow rabo inuu cadow shisheeye ugu shaqeeyo. Taa inaynu meel weyn iska eegnaynu uga baahan nahay. Siyaasiyiinta Somaliland ku yahayba inta badan kala dhowaysan maayo. Xisbiyadana ka sii daran. Xisbiyadu waa kuwa lagu gabaye dabada la geliyo, iyadoo cadow loo shaqaynayo, iyadoo siyaasado shisheeye loo shaqaynayo, iyadoo nin waliba meel adduun ka soo xambaartay oo uu doonayo inuu dadkiisa iyo dalkiisa ku kala dilo. Ayaynaan haddana feejignaanteeda lahayn. Qofka wax idiin sheegana aad u taqaanin qof, maxaa la yidhaahdaa, aan yacni sida waxu rabtaan idiinku sheegaynin. Saddexda xisbi qaran ee maanta halkaa idinkala geeyey, labo gabadhaasi waxay tidhi laba waa la cidhib tiray. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani, labadaasi midna in badan baan ka hadlay, Somaliland dan uma aha. Midna waynu tijaabinay oo waynu aragnay oo maalintaad codka siiseen baa idinku dambaysay. Siyaasaddiisiina halka ay ku dambaysay iyo sida ay Somaliland u qaawisay waynu aragnaa. Midna isagoon xil inoo qaban baynu aragnaa inta hoggaanka u haysaa sida ay u shaqeeyaan iyo sida ay Somaliland danay u hayaan aana jirin. Labadaa waxa soo raaca oo aan idin leeyahay codkooda iyaga fartoodna soo aynu siin weynunbaa inagaga filan oo halkaasay ka baxayaan. Waxa soo raaca oo maaro loo la'yay waa Ictisaam iyo kooxaha u shaqeeya argagixisada ee inagu dhex nool, ee iyaguna siday inoo barakicin lahaayeen, siday dadkeenna u dullayn lahaayeen, siday dadkeenna cabsi iyo welwel u gelin lahaayeen, dabeetana ay danahooda uga fushan lahaayeen ugu foogan. Aan ku bilaabo xisbiga Kulmiye. Siyaasadda horta isku keen haysataa ee guuda isku keen haysataa waa waddamo shisheeye inta badan. Maraykan ha ahaado, China ha ahaado, waddamo kale oo maxaa la yidhaahdaa labadaa kusii daba naban ha ahaadaan. Mee danaa laynaga leeyahay. Danaha laynaga leeyahay waxa weeyaan mid waliba wuxuu rabaa innaga inagu muraadsado isagoo tiisa wata, inoona soo dhex maro waxa aynu xisbiyada ugu yeedhnay ee aan dimuqraadiyadi ka jirin, ee aan xisbi aynaan maanta xisbiya odhan karin, ee qabyaaladda tooskaa u kala baxay. Wax xisbi loogu yeedhi karo idinkoo u haysta, waxa laga yaaba dad bani waxay u yidhahdaan Faysal Cali Waraabad u ololeysaa. Wax xisbi loogu yeedhi karo maanta reer Somaliland, qof kastoo reer Somaliland aad ka soo helayso isagoo calool fiyow, waa xisbigaa UCID. Hogaamiye aad is odhan karto adduunyo lacag kama soo qaadaninoo idinku kala dili maayana waa Faysal Cali Waraabe. Haddaba sidee baa Maraykan iyo China inoola joogaan? Maraykan isaga oo maxaa la Taiwan inoo soo dhex raacaya oo isagu isgamiirinaya ayuu Kulmiye inoo soo dhex raacay. Maraykan waa dowlad dowladaha ugu quwadda weyn adduunka lagu sheego. Ilaah baa quwad leh. Hadduu ina ictiraafayo oo wanaag inala doonayo, maalin saacada kuma qaadateen. Wuxuu rabaa inuu dantiisa uu Geeska Afrika ka leeyahayna inoo isticmaalo, Taiwan oo maxaa la yidhaahdaa China ay col yihiinna inoo soo dhex maro, oo dabadeetana uu muraadada uu leeyahay inaga fushado, toosna uu inoogu soo bareeri waayo oo maxaa la yidhaahdaa uu Somaliland toos ugu soo bareeri laaya. Kulmiyuu inoo soo dhex maray, dabeeto Kulmiyana oo Taiwan buu inoo soo dhex maray. Waa taa waxbaynu ku qabnaa oo marka si u eegto, yacni dee calan Taiwan baa Somaliland ka lulanaya oo safaarad bay ku leedahay, laakiin Maraykan baa inoo soo dhex maray oo muraadadiisa ka fushada. Kulmiyaanu inoo soo dhex maray. Haddaba Maraykan waxbaba ina yeeli maayo, ictiraafkeenna haba la raagee, dhibaato inaguma hayo oo dadkeenna iyo qori isugu dhiib iyo hu isugu dhiib iyo isgumaada iyo qabaa'ilada qaar isticmaal horta Maraykan inaguma hayo. Laakiin dantiisii gaarka ahaa buu ilaashanayaa oo Taiwan buu inoo soo dhex maray oo iyaduna cadaawad xaggan China inooga samaysay. Ee Taiwanna aqoonsidaa ayna aqoonsataa, caalamka inagu dari mayso, laakiin dee Maraykan baa Iyada halkaa dhigtayoo adeegsanaya. Waxa uu adeegsanayaana uu yahay danihiisa oo uu geeska ka leeyahay inuu ina aqoonsado oo uu si sharaf leh inoo aqoonsadana uu ka warwareegaya Maraykan, laakiin uu siyaabo kale iyo waddooyin kale oo dee inagu dheer, isagoo maalin wax ina tari kara, maadaama uu dee in dan inaga leeyahay, inuu dantu inaga leeyahay, innagana danta aynu leenahay markiiba fuliyo ayaa ka qurux badnayd. Maraykanse ina burburin maayo oo ina jajabin maayo oo qabiil qabiil hub ugu dhiibi maayo. Waa danaha siyaasadeed ee adduunka xambaarsan ee marba shilimaad ee Taiwan laynoo soo mariyo, yacni iyaduna siyaasadda xisbiga Kulmiye ku lamaan. Waa caalamka ina adeegsanaya ee danaha gaarkaa inaga leh ee dabadeetana aynu dadkeennu ee mararka qaar salka dhigi la'yahay oo ay siyaasad shisheeye faraha inagula jirto. Waxaa soo raacda Waddani oo isagana siyaasad Jayne fulinaya oo isagana loo xil saaray si Taiwan taa yare calankeedu meesha ka babanayaana looga takhallusi lahaa, dadkeednuna iyaga la isugu jeedin lahaa oo qabiil baa qabiil neceb. Hadda waa siyaasadda xisbiga Waddani. War hadda dad allo, waa siyaasadda xisbiga Waddani. Maantoo dhan Kulmiye iyo UCID haddaan afka ku taagayo, cidii odhanaysa reer baad maagtay ma jirto. Mar allaaliya markaa xisbiga Waddani la soo qaado ayaa loo qaadanayaa markiiba inaan reer fuushanahay. Siyaasadda xisbiga Waddani waxay ku shaqaysaa aragtida Jayne, manayna la gabannin ee way caddaysteen. Hogaamiyeyaashoodu goob walba way ka sheegayeen Taiwan dani nooma aha, Jaynana dowlad weyn oo Jayna la yidhaahda baynu xidhiir la yeelanayna, way caddaysteen. Haddaba Jayne muxuu maanta inagu sameeyo dadkeenu halkan la joogaa? China wuxuu dadka qabaa'iladeennu qoriyey isugu dhiibay, yahu isugu dhiibay. China reer kasta oo Somaliland daro uu in yar oo mucaarada ka dareemo, isagaa fangareeya, isagaa dhaqaalaha siiya, isagaa yidhahda burburi Somaliland. Dowladaha kale caalamka ee danaha inaga leh yayna ina aqoonsan, laakiin Somaliland soo burburiya ma yidhaahdaan. Qabaa'il inaga midana ma hubeeyaan. Dantooda ay iga leeyihiin bay inagu wataan. Siyaasiga ay isticmaali karayaan bay soo isticmaalaan. Hantida ay dalkeenna siyaasaddooda ugu isticmaali karayaan bay Taiwan soo mariyaan iyo ciddii kale soo marinayaan, Kulmiye iyo xukuumaddayna soo dhex maraan. Laakiin inama burburiyaan oo hub iyo qabaa'ilna inooma kala burburiyaan, reeranama isuguma keendiraan. Laakiin siyaasad ina kala fogeysa oo mindi mindi ku taag ah oo suti gaashaan ah oo waxyaaba badan oo ay dhexdeenna ka heshiin lahayn ee sii kala fogeynaysa ayaa meesha ku jirta. Laakiin waxa ayna inagu haynin lugooyo ah inay dadkeenna hubka isugu dhiibto oo dalkeenna baabi'iso. Laakiin siyaasadda China waxay isugu keen dhiibtay hubka, waxay isu keen nacsiisay si aan caadi ahayn. Siyaasiyiinta ay isticmaasho ee ay maxaa la yidhaha hantida Somaliland lagu burburinayo u soo dhiibtana waxay afka u geliso ay ku khudbadeeyaan oo ay yidhaahdaan reer hebel baa reer hebel diidan, reer hebel baan reer hebel wax u oggolayn. Dabeetana intaasaa maxastii iyo dhallinyaradii iyo dadkii codbixiyayaasha ahaa iyo dadkii iyagu inta lagu duulo oo codkooda la isticmaalo halkaa lagaga tegi jiray dhegta loo saaraa. Dabeetana kacdoon aan sal lahayn oo aan haddii Eebba ka dhigo meel uu ku dhammaadaa jirin ayaa la geliyaa, oo naxariistaa laga kaxeeyaa, oo wax isu ahaanshaha laga kaxeeyaa, oo lexejeclada Somaliland baa laga kaxeeyaa. Waa siyaasadda China. Godka ay rabtay inay inagu ridaana waa in Somaliland baaba'do. Labadaa aan ka sheekeeyey ee siyaasadda halkaa ina kala geysa ku shaqeeya ee midna aad odhan kartaan yacni yuba ina ictiraafine atlii iyo waxba yuuna ictiraafine, waanu uun ina kala dilin, laakiin danihiisu inaga fushadaa. Midna uu ka shaqeeyey inuu si allaale iyo siduu isku keen diri karo iyo siduu inoo kala dili karo iyo siduu hub isku keen dhiibi karo uu ka shaqeeyey, oo wuxuu hub Laascaanood ku soo daldalayay arkayseen, oo siyaasadda xisbigaa Waddana uu ka badheersan yahay, uu leeyahay maxaa la yidhaahdaa Taiwan dani nooma ahe, China dani noo ah. China aynu arkayno waxa hub iyo dhaqaale Somaliland sidii loogu burburin lahaa ugu soo daldalayo, aan xisbigii hoggaankii xisbigu qarsanaynin.
Bulshadii shacabka ahayd ee taageerayaasha xisbiga ahaa ee dhinac walba joogayna, dhinacay doonaanba ha joogaana, dhegta loo saaray reer hebel baa reer hebel neceb, iyadoo wax allaale wax ka jira jirin. Qof reer Somalilaana oo weli markaan u sii hoos u sii daadego reer Sheekh Saxaaqa oo qof kaloo reer Sheekh Saxaaqa neceb ma jiro, laakiin qof xisbi iyo siyaasadiisa neceb dee wuu jiraa. Taasay isticmaaleen dadkiiyo ummaddii bay kala dileen, waxay isugu dhiibeen hadalba hadalku ka xumaa. Taasaa ina dhex taalla. Labadaa aan idiin sheegay, walaalayaal, farteenna iyo codkeenna aynu ka ilaalinno ayaa ku filan. Ka saddexaada soo raacay maanta ee dadkeenna siduu doono inuu ka yeelo doonaya, ee nabadgelyo inoo diidan, ee xasillooni inoo diidan, ee wanaag inoo diidan, ee sharaf inoo diidan, waxa weeyaan urur diimeeddada u shaqeeya Al-Shabaab, oo iyaguna koox saddexaada oo aynaan far iyo cod iskaga kaxayn karina, inaguna dhex nool, diintii iyo maxaa la yidhaahdaa aynu ku gabban lahayn ee amniga ugu tegi lahayn ee Ilaahay dartii odhan lahayn adaanu ammaanadaada nahay na, maxaa la yidhaahdaa inoogu soo gabbanaya, ummaddiina hubka isugu dhiibaya, hoostaa ka wada collaysiinaya. Waa cudurka aan maanta maaro loo hayn. Dadkeennow, waxaan idinkula talinayaa, waa laysku kinjeediyey dana intaasoo danoodna waa laydinka fushaday. Dimuqraadiyad wax la yidhaahdo aan waxba ka jirinna waa laydinku maaweeliyey. Kursigani waa calaf Ilaahay midkuu u qoray ayuunbaa fadhiisanaya. Kuma colloobi karo. Ku kastoo yimaaddaa waa madaxweynaheennii, ku kastoo yimaadda waa ku ixtiraamaynaa, ku kastoo yimaadda waynu kula shaqaynaynaa. Waxa keliya ee maanta aad og tihiin, war siyaasiyiinta walaalayaal, marka runta xaqiiqda halkeeda loogu tago, hoggaanka xisbiga Waddani 7 sannadood oo Kulmiya inoo shaqayn lahaa way ka lumiyeen. Dowladnimo hadday tahayna, Xirsi waa inoo soo shaqeeyey, oo Cira waa inoo soo shaqeeyey, oo maxaa la yidhaahdaa ninka la yidhahda Maxamuud Xaasho hadda ku biiray waa inoo soo shaqeeyey, oo mid kasta oo ag taagan halkaasi waa inoo soo shaqeeyey. Wax faa'iido aynu ka hayno shaqadoodiina ma jiraan, hanti ay inaga urursadeen mooyaane. Bal waxa ay inoo soo intii uu ninkaasi inoo shaqayn lahaa aynu doorannayna, iyagaa lugta haye oo xasarad iyo xunfi iyo xumaan iyo dhibaato maxaa la daba socday. Maxay inoo qabanayaan berito? May inoo daayaan wuxuu qaban lahaaba aan kula xisaabtanne? May at least xasaradda iyo dhibaatada ka daayaan? May shuqashuqaynta iyo xumaanta ka daayaanoo waxyaabo u baahan in laga hadlo oo mucaaradku inuu toosiye u baahan baa maalin walba hortooda maraya. Dan kama laha, laakiin inay idinka dhagaha idinku ridaan reer hebel baa reer hebel neceb ayuunbay ka shaqaynayaan. Intii wax wanaagga ay berrita inoo soo wadaan waa maxay? Waxay berri inagu kordhin karaan waa maxay? Waxay inoo sheegi karaan waa maxay? Inta halkaa joogtaaba xilalba inoo soo qabatay, waxa ay hanti isticmaalayaanna waa hantida inaga urursatay. Miyaanay ka qurux badnayn inaynu ka feejignaanno wax waxaan ka duwan, haddaynu daldoon nahay, haddaynu wanaagdoon nahay, haddaynu sumcaddoon nahay, haddaynu isku duubniyo sharafdoon nahay? Miyayna ka fiicnayn inaynu wax waxaan ka duwan, weji wejigan ka duwan raadino? Isuma keen dhaamaan. Midna waa kaasoo jaynoo cadowa isticmaalaya. Intii Muuse Biixi xilka hayena umay oggolaanin. Xirsi maalin ma aamusay, dowladdana waa u soo shaqeeyey, hoggaamiye madaxda ugu sarraysana wuu ka mid ahaa. Maalin ma siiye jaanis Muuse Biixi. Shaqadooda oo dhan waxay ku focus gareeyeen Muuse Biixi fashila. Muuse Biixi fashilaadiisu waa Somaliland baa fashilmaysay. Wuxuu nooga shaqayn lahaa iyo wuxuu qaban lahaa midna umay daynin. War ha la kaco oo fadhiga ha laga kaco oo ha la feejignaado oo cadowbaa inoo adeegsanaye il dheer ha lagu hayo, ha la tooso. Saddexdaana kala doorta oo arka oo situationka ha kala dooranina, arka oo iska fogeeyo, dantiina ka raacda. Saddexdaa wixii aan ahayna idiin danana doorta. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.